Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hawd ayaa deeq xoola ah ku wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga Somaliland si ay ugu sii wareejiso ciidamada jiidda hore ee Somaliland. Goobta xoolaha lagu wareejinayey waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafda Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga.
In ololihii, maxaan ku dhahdaa, abaaraha si dadka u waareebinayeen, si ay noogala qayb qaadanayeen rarkii dadka tabaalaysan, waa la wada joogay. Dadweynaha reer Sool markhaati cad bay ka yihiin ciidanka qaranka Somaliland inuu ciidan adab iyo asluub ku dhex jooga, ciidan maalin walba ku dhex bixinaya kharashka ay u qaataan oo warshad oo kaad moodo waa warshad soconaysa. Dhaqaalaha ay qaataan ee loo diro waxay dib u geliyaan qaranka, waxay dadkooda dib u geliyaan, walaalahood bay dib u geliyaan. Waa dad maaragtay degan oo runtii aad iyo aad akhlaaqna fiican u leh oo markhaati madoona. Dhammaan bulshaweynta reer Sool waxaan leeyahay, walaalayaal, yaan idinka horkeena ciidamadiina qaranka, dalkiinana difaacda, wadajirku difaacda.
Waa soo dadaasheen, waa soo horrideen oo waa ka soo horreyseen gobollada badan, laakiin de kolle Berbere gaari maysaan. Berbere halkaasay ka dhaqaaqday. 300, saddex waxaan saddex baabuur oo kuwii dhaadheera ah oo raashina iyo baabuur kuwii dhaadheera ah oo xoolo israacis. Waxaa ku jiray hilibkii sollaa, kii sollaa dee jabadda lagu qaadanayay.
Waa labadii baabuur ugu 250-kii. Geeligii baa ku xigaa, loodii xaggaa looda xaggaa galbeedku ee lagu yaqaanay, loodiina waanu dhaqanay iminka, loodii baa ku xigtaa. Yacni waa arki doontaan. Markaa dadweynaha Somaliland dalkii meel kastay jooga waxaanu leenahay qof walba taakulaynta ciidanka waa inaad ka hiil iyo hob waa inaad ka qayb qaataan. Qof lacag kusoo deeqa, qof xoolo ku deeqa. Cadowgeyna waa ogtihiin, maanta meel walba waa iskaga yeedheen, innakuna waynaynu gacanteena ku ciilbaxnaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waayo, gobolka Hawd waa hooyadii halganka qaranka, waa halkii laga xoreeyey Somaliland, waa taliskii guud ee SNM weeye, waa kow. Marka labaadna dadka Somaliland ugu ficilka badan ee ugu wanaagsan ee ugu furaysa aniga xaggayga ayaa ku nool oo Ilaahay ku beeray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide, maayirka magaalada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac. Waxay iyaguna sidoo kale ka hadleen deeqdan lasoo gaadhsiiyey ciidamada jiidda hore ee Somaliland.
Mahad weyn uga jeedinaynaa ciidamadeena qaranka ee jiida hore jooga, ayaanu aad iyo aad ugu mahad celinaa. Haddaanu nahay degmooyinka gobolka Hawd, haddaanu degmada Balac bananahay, annagu waxaanu ugu soo deeqnay ciidankeena ah bishaa Rabadaan ay jiida hore u joogaan oo difaacooda ugu jira dalkooda, ayna cidna doonanayn, ayaanu ugu soo deeqnay adhi dhan 60 neef aan ugu soo deeqnay haddaan degmada Balac bananahay. Waxaananu ku wareejinay badhasaabka gobolka Mr Hawd Yaasiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan maanta waxaanu ku guddoonsinaynaa wasaaradda gaashaandhigga siday u gaarsiiso jiidda hore ee ciidamada qaranku ay fadhiyaan adhi dhan 250. Haddaanu nahay degmada Gumburaha, waxaanu ku deeqnay, aanu jiidda hore ugu talagalnay 50 neef inaanu geyno walaalahayaga halkaa difaaca ugu jira dalka. Annaku ma jeclin dagaal, rabshad ma jeclin. Bishaa Rabadaan darteed inaanu ciidamadeeda ku afurino ayaanu ugu deeqnay adhigaas.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.